Cusbitaala aadi jiray. Cusbitaalka markaa aaday, lacagtiisa isiiyaan dhahay. Eeka meel fiicanay ku nool yihiin, lacag fiicanna way qaataan, laakiin aniga lacag wax laygu kaalmayn karay ahayd. Markaa aa weydiista lacag wax laygu kaalmayn karo, walaalkay muxuu i dhahay? Aabbaa kasoo qaadayo yiri. Aabba lacag dad badan u qeybiyaa, wuu ku dheelaa lacagtiisa, waa ka keenay. Ileen meeshuu marayo dhiigkarka ani ahaay, asi inuu ku dhacay ahayd, muu ani inuu igu dhaco, waayo ah asigaa aa dhibkaas irfaadkaas la soo marsiiyey. Saas taa asi ani uma ogolaan, anaa isku ogolaaday dhibkii irfaadka. Anigoo isku ogolaaday dhibkii iyo rafaadkii iyo balaayada, anuu igu soo horjeesta ugu dambeyska. Hadda wuxuu sameeyey walaalkay, hooyo ummadii dhan ay igu soo dirtay. Laga gardaran yahay markay dadka isku imaadaan tolka hortoodna way diiday. Aabbaa taleefon la wacay, maxaa la dhahay? Gabadhaada weyn la hadalaa la dhahay, se u dhaqmaysa waa dhaqan xumay ku dhaqmay, walaasheed yartay baxaray gelinay, waana laga yaryahay, wax cumri weyn da weyna oo kala dhexaysa labadooda. Wudi aaba wuxuu dhahay gabadheedu iyo tan weyn wax ma dhihi kariyo yiri, tan yar le guriga ha laga bixiyo. Haddee dad dakhartane lacagta laga bixinaya anaa dhiibaay, tan yar guriga ha laga saara. Aniga markaas dad maka aqaani, magaalkaa joogo, guriga ha laga saara markuu dhahayo meela afka aadinaya malahan. Saas markuu u hadlaayo wiilkiisa oo tahriibka ku jiro anaa biilaay, anaa wix dhan siinay. Aniga dhiigkar wuxuu igu dhacay, dhiigkaraa igu dhacay. Dhiigkarta sababta ii keentana wuxuu ahay hooyase madax igaaga xanuujinaysa maanta dhan, hadalkeeda isoo gaarayo maanta dhan, caasi waalideenaa tahay, saanaa tahay, hebelow waa tahay, baabkay ku jirta inaa la galay rabtaa. Nimanka wiilasha walaalkay saaxiib leeyahay, bax saaxiib la noqoy ku dhehey. Wiilasha Maxamed saaxiiba leeyahay, maa la noqotid, hebelow saaxiiba la noqo, hebelow kaamira la hadal. Maanta dhan qofkay keenay Maxamed wiilkaan oo isbarteen, haye saan samey. Ani xataa wiilasha ila dhashteen saaxiibahood saasaa samey jiray, idinka maa saa samaysiin, adi maa saa samaysid, adi isla weynida kugula jirta maxay tahay, adi wax kugula jiro muxuu yahay? Maanta dhan saasay ii taagan tahay. Waa ka guuray. Naag kaleeto Khadiija Dilixow la dhahaayo Mursado ahaa la degay. Way ogeed dhibkaa hooyaday ku qabo, dhibkaa wax ku qabo. Meeshaasaa iska deganay. Kabacdigaygana waa ka guuray, guri keligaygaaba iska degay, waayo ah sharci gabardada waa ku shaqay jiray, shirkadda inaa u shaqeeyaa bilaabay. Shaqayaashaan dhibka waa iska dhaafay. Shirkadda markaa ka shaqeynaya lacag fiicanaa qaadanay. Markii oo Maxamed keena walaalkii weynka Talyaaniga galay sharciga, markuu meeshaas uu ku qaatay oo wuxuu yiri, "Muniira, adaa ku wadaaya, soo bax." Ani waxaan dhahay, "Haddaa ani aa iwadaysid, qof isoo biilaya ani ma lahan. Ciddeenana sharci Sacuudiga joogaan, sharci la'aana aa haysato, ay waqtigay dhacdaa la qaban karaa." Ee waxaa taaganahay eeka Maxamed wad, anaa soo biilaayo, aniga waa dambeena. Asiga muxuu idhahay? Hay waayahay, aabboo raba inoo lugooyo. Aabboo yiray asi ima soo biilin, anuu tahriib ku jiro, wax ma isiinin, waa lugooynina. Bacdeenoo anaa ka diida lugooynimada. Muxuu idhahayay? Aabee sharcigoo lahay, sharcigiisoo yiri khuruuj nihaa'i ha ku dhufto, nihaaye ha qaato, Soomaali markoo tago meeshaa looga baxaa. Anaa aa taas u diiday. Hooyihii asiga halay ka ahaayeen. Ani markaas aabba ma gaarsiinin ahay, laakiin anaa aaba u halgaamay. Aaba markoo maqlayba Maxamed Yurub sharciga ku qaatay, inoo waa waashto keenay, ani ma joogi kari Sacuudiga, kafiilka dhiboo ii keenay, carabtaan dhibay ii keeneen, sharciga ma jidiidi kariye, lacagtaa igu badatay, inaa baxaa rabaa. Walaalkay anaa dhaha ha baxo. Wuu baxay aabahay, Soomaaliya oo tagay. Halahaasoo dhan anaa ku biilay. Maalintoo diyaaradda Sacuudiga oo karaacay 3200 oo riyaal ay ahayd, anaa lacagta diyaaradda ka dhiibay. Waxa ani ku sheeg sheeganaya maahan, laakiin sababta aan lacagta u sheegaya ku sheegaa hadhow. Marka Sacuudiga ka baxay wax ma haysanin, anaa lacagta ka wada bixiyey kulli. Asigaa aa baxay. Aniga taasaa ka cabsanaya, asigoo wax haysan ana haddaa baxo qof isoo biilaya malahe, meelaa kula go'aa.
Okay, stop.
Eeka iska hormarsi.
Waay, halkaas jooji, halkaas ku jooji.
Aye.
Hooyada aw?
Hadda waxay joogaan Luxembourg, Yurub ay joogaan, meeladka meel kamid ah France.
Hooyada.
Hooyaday iyo aabahay.
Teleefonkaada misoo dhuuq misoo dhigi kartaa?
Waa kuu soo diri karaa haa, laakiin inta warkala soo gaarin.
We don't We don't need to listen to one side story. One side story ma rabno. Waxaan rabnaa two side story inaan dhegeysano. Ah.
Daahiro, waaba dawakhay bee sheekadan 2x speed ka ah. Wallaahi waa dawakhay, qaar waa igala, qaar waa iga baxay, an dhan bas.
Nan si loo fahmo hadalka hadda tuso, ani laftarkayga ilaa caawa dhegeysan waa fahmi waayo wallaahi.
Waa dawakhay wallaahi.
Ah, maya, dhib male, waa la xalinaa, waa la xalinaya, waa la xalinaya.
Badka ma fahmin wallaahi.
Okay, habarteedan waa casuganaa ka saay sheekadaas. Anaaba storiga idin hay macaan.
Saacadda anay hurdayay ma aqaan, laakiin sughe hadda intaa wicin sheekada dhibkiisa ani soo gaarin. Waxay igu haysataa ilaa hadda ani soo gaarin.
Dhegeyso, okay, dhegeyso.
Waxay igu haysataa muxuu yahay?
U kaadi, Munira.
Ha.
Dadka dhahaya caasi waalid, haddii gabadha la leeyahay niman baa lagaa iibinayaa, oo hooyadada intay naag iska dhigta ayada ilaa nimanan kaa iibinaya ninkan qaado, oy tira gabadhu mar rabo, caasi waalid ma aha. Gabadhu haddii waxyaabo xun fawaaxisha ka fogaato, caasi waalid ma aha. Laakiin muhiimku wuxuu yahay inaan xaqiijino waxa ay sheegayso inay sax yihiin gabadhan, oo hooyadeed aan la hadlo.
Sax.
Adi marka waxaan rabaa marka aad hadlayso too fast ha hadli too much.
Haye.
Waxaan rabaa si slow ah pointiga ka hadal. What's your point? Maxay tahay arrinta aad rabto adiga hooya isku dhegeysatiin? Point nagala hadal.
Haa, Hadda waxaa aniga waxa dhibka i gaara muxuu yahay? Markii hadda eeka wada baxeen, walaashay walaalkay iga yaraa soo haray, eeka dacwo gooniyaa loo furi lahay. Soomaaliya joogaan, anaa gadaal ka imaaday, ani walaalkay ay wadaay, aniga eeka shaqo iskuma lihni, laakiin aniga waa ku qasbanahay inaa aan kusoo degto guriga eedaday joogeen. Eedaday gurigood oo Xamar ku dhex yaala, Madiino ku dhex yaala, guriga eedaday imaaday. Markaa soo degay, hooya meeshii karkarkii mar labaad ugu bilowday. Halahan sana aniga iyada islama hadlaynin, waa isgooyinoo ahay, baloogaa iska saaray, ani buuq iyo qaylo kama bixi karo.
Soo hooyada soo hooyada Hooyada soo ma?
Dhiigkaraa igu dhacay soo madax. Hooyaday sababta u bilowga waxay tahay see madaxa igaaga xanuujinaya, hal ilaa iga tirmatay. Ana hal il hadda way igu taalaa maahina, ishaan iima shaqaynayso, way iska tirmatay, eekana way ogyihiin.
Stress awgis.
Hal waa hal il inaan ku noolahay, eeka way ogyihiin, waa la socdaan, waana u sheegay. Cusbitaalaa aadi jiray, cusbitaalka markaa aaday lacagtiisa isiiyaan dhahay. Eeka meel fiicanay ku nool yihiin, lacag fiicanna way qaataan, laakiin aniga lacag wax laygu kaalmayn karay ahayd. Markaa aa weydiista lacag wax laygu kaalmayn karo, walaalkay muxuu i dhahay? Aabbaa kasoo qaadayo yiri, aabba lacag dad badanoo u qeybiyaa, wuu ku dheelaa, lacagtiisa waa ka keenaa. Aabbihii oo u tago weydiiyey, aabbahay muxuu dhahay? 9,000 oo riyaal aa layga rabay. Meel 9,000 oo riyaal layga rabay, 3,000 oo isoo diray. 3,000 oo riyaal oo isoo diray Muniiro, halihii kale saa ku dabirey malay weydiin, intay ka keenay malay weydiin, deen maa soo qaadanay, lacag maa haysataa, wax maa isku ogtahay, waxaasoo dhan malay weydiin. Wayna ogyihiin dhiigkarka markuu igu dhacay madaxood inuu ahay. Eeka way qiranayaan sababteed inuu yahay dhiigkarka. Markoo isha iga tirmaayana anoo madaxa i xanuunayo oo buuqood ihaayo oo isha iga tirmay, waa soo kacay, ishiyo shaqaynayno, dam iska aho, waxba laga arkeynin. Isbitaalayaasha adduunka dhan raajicina, sharci ma haysti, dadaa sharci ka tuugee. Dad markaa sharci ka tuugtid waxay ku dhahayaan lacagna sii, sharcigana baxaraa gelinoona, haddii lagugu qabto anakaa baxar ku jirnaa lagu dhahaa. Waxaan il waaye, hadda meesha aa ku tagtid wax kastaa dhici karo, jiraa madax ka qabi kartaa, anakaa baxar galayno. Aniga saas ma ula doonin lacagta oo isiyo ilaa hadda aabahay igu sheeg sheeganaya. Soomaaliya imaaday, anaa iskeyga iskeenay, ani eeka wax maka dalbanin, waxna maka dalbanin, walaalkay i wadanooy, aniga eeka isku baab manihi. Guriga oo waxaa kusoo degtay eedaday, hal qolay ka degan yihiin walaalkay iyo walaashay iga yar. Maalintaa imaadaa haddanay problemkii mar labaad igu soo furmay. Hadda ikow hooye inay taleefon isoo wacdo, ammaan inay isiinin, maanto dhan ee weydiisa ilmihii weydiine, kaamira igu furo, Muniira maxay samaynaysaa, waxa ku kaalmaynina, waxa u samaynina, saan ha yeelina. Anishi baa ka ahay, ma fargishanayn waxooda, sha-uuntood ma fargishta. Wiilka ugu yar 2007 yaa la dhalay, 17 sano hadda oo jiraa.
Hadda maxaa rabtaa? Hadda maxkamad maxaa kartaa?
Aniga waxaa rabaa sheegaa, laakiin ii kaadi. Hooyaday waxay samaysay wiilka igu yar, hooyii aaba wiilka igu yar ay igu soo direen. Asaa maalin wuuba igu soo boodayba anoo meel fadhiyo, eedadii isku imaadeen, wiilashii eedayaasha dhaleen, gabdhihii eedayaasha dhaleen. Aabaa taleefanaa la wacay, wiilkan yarka gabartan weyn muxuu oo ka rabaa? Aaba wuxuu iska soo jarayba, Muniira xabsi ha layga geeyo, ani gabadhan waa iska dhex arkay, ma rabi gabadhan. Maxaa ku aragtaa? Laa Cabdifaday xamay ku keentay, wax maa ku haysataa? Waxaa ku haysta ma jirto dhaha. Muniira waaba iska dhex arkay, xabsi geeya. Eedadii waxay iska soo jartay wiilkaasaa edab daran, wiilkaa dhaqan celis la gelinaa. Aabba mayaba iska soo jar, lacagta waxaa ku siinaa. Muniira way waalan tahay, waa og tahay inay waalan tahay, Sacuudiga laga soo waday waa og tahay. Anaa iskeenay, qof isoo wadaa jirin. Muniira way wareersan tahay, waa waalan tahay, suuqa ii geliyeen. Eedadii way diiday sida laisku buuqaayay. Eedadii daday isku soo dirtay 1 saac maqribnimada ilaa 6 saac habeenkii waa la buuqaayay. Wiilkii gabarta ila dhartasheenay guriga ee ka burisay. Aniga waa ogahay aaba hooya igu soo dirdirtay, aniga waa ogahay weligeed jirtana hooyo saas ay ii heesa jirtay. Aniga hooyo maba la hadlinbo, taleefonka qofkaa waa aabo ahay. Aabo, wiilkaaga miga qaban kartaa? Wiilkaaga qaladoo igu haystaa, wuuna iga yaryahay cunuga ani soo biilaya waay. 8 sana labadayna noo dhexeyso, qof 8 sana ii dhexeysana gacan iima soo qaadi karo. Mindiyaa u qaatay. Aaba da iga celinina dhah mindi, aniga mindida waa iskaaga waabinaya le. Way waalatay, arka ma shurda u keentiin, sharci mayaala miyaa beledka, wax mayaala miyaa? Walaalkeeyo taleefona waca, hawadin tan Soomaaliya ha ku raagto, sababta u wadaysid maxay tahay, waxaa saan u samaynaysid maxay tahay? Hooyaa imaanaya, dadkii taleefon ay wacay, gabadheedi way waalatay. Aniga guriga eedada waa kasoo tagay. Eedadii heer maxay gaartay inay imaada ee dhahdo, Muniir, cusbitaalka waalidaa ku geynaa kulaha, dhib malahan kulaha, 3 bilood 6 biloodaa kusoo jiray, saa ii geyna cusbitaal waalida, minaa waalanahay? Haddaa aa waalanahay ma eeka Yurub geylaa, ma eekaasoo biili lahay? Halahan ka badan maxaa rabtiin? Markaas eedadii waxay taagan tahay, waa ugu soo tagay guriga eedada, gabar saaxiibtaya ay i balansanaan dhaha u tagaa, eedaa aa shaqa isku raacaynaa iyo meel shaqay ka shaqaysaa, beenbeenle aa guriga ugu soo baxay. Walaalkii aa u sheegi jiray. Marka kii ila dhashtay Maxamed Cilmiga taleefona wacaa, Maxamed saanaa jiro iyo hebelo waa jiro. Asiga wuxuu ilahay ani waa ku dhaho yiri, marka kow aaba ma wadayno, aaba adaa ka keento yiri, qof waayeel isaa inuu u hadla adaa ka keentay. Marka kowba waa lugooy lahayn, ani lugooyi kama talinay, ani daraasna kama talinay. Hooya ii soo hartay guriga. Markaa kasoo baxay, ummadii oo dhan ee taleefon isku wada wacay, gabadhii dadkeena joogta tooreeye ka taagan ii ilaaliya, gabadhii way waalatay, intee aaday gabadhii, maxay samaynaysaa, meeshay joogto, lacagayba soo diray halay xira Muniira, Muniira in lay xiraa rabaa, yay ii joogin banaanka. Caasi waalideyn ataa. Aniga waxaa dhahay caasi waalideyn aan dhahay, qof xalaal lagu keena caasi waalideyn ma noqdo. Aniga intaa kaasoo horjeestaa caasi waalideyn ii dhahaysaa ileena dhahay.
Maryanti tii iga weyneed lacagay soo xaday, tii iga yareed dahabay soo xaday. Dahabkay soo xaday anaa kor kale saari lahay, goor khayr lahaa ani baabkaas aagelin. Guriga ayeeya taga igaaga daba taagneed. Ayeeyaday Sacuudiga joogtaa, Soomaali imaaday. Guriga ayeeyadaa tag, guriga abtiyaashaa tag, Muniira soo salaan, hebelow soo salaan. Ma ka ahayn walaashay dahabay soo xaday ogeed, anay korka ii saari rabtay. Hadday korka ii saari weysay, asaa waxay keentayba inay dhahdo Muniira way waalantaa, Qur'aanaa la saaraa. Waxaasoo dhan gadaasheedu ka socday. Qur'aan saarkii maalinta la keenay, sheekhaqa guriga isku imaadeen, wadaadaa isku imaadeen, qur'aana lay saaray. Aniga in lay wato maba umalaynayo ba aslan, qur'aanka guriga in layska saaraya umaleeya. Markii qur'aanka la dhameeyey kabacdi, hooyo beena iga soo sheegatay. Walaalkay taleefon wacda, waxay dhahday Muniira karoontada iyo badanee telefisyoonka habeen iyo maalin u daaran, waxaana u daaran saan. Ani telefisyoon ma fiirsadi, jawaalaa wataa, iPadaa wataa, telefisyoonka ma taaban jirin. Walaalkay muxuu dhaha: Muniira, maxaa kaa qaldan? Hooyo dacwey kaa tahay. Ee hooyo wax ka qaldan ma ogyaa dhah. Maalinta Soomaali imaaday sida zamaankii usoo laabatay inay raadsato, inay been iga sheegato, inaan hooyo waxay rabta buuq inaa kiciyo. Anima telefisyoon ii daaran yaa beenta sheegay, labada iga yar inaa qabtay rabta. Aniga waxay rabtoo dhan ma samaynin. Markaa samey waaye ee igu soo dirta labada iga yar yaraayeen. Muniira buuq ku kiciyaa, abuhelowga iga yaraa inuu isoo kacay kacay qaadoobo ii keenay. Taleefanay maanta gacanta maalinta intoo ii qaadin ka hor, taleefanay maanta dhan soo wacaysay, qadkay ugu jirtay maanta dhan, kaamira iska daba haysteen. Asoo af Carabiya muxuu ku dhahay: "Lisa lisa", yani weli waaye, sug, weli waaye, falka ma gashay weydiinaysa, weli waaye, falka ma gashay la dhahoy. Ani laylay dhahoya ilen ana laylay gaadooya ina dadka hortood ilan shalaa qur'aan la saaray, tii waa waalantaa suuqa loo geliyay, waalida saxdaa la tusinaa hebelow. Eekii aaba heshiis may ahaayeen ma ogi. Aabihiyaa kaaga daran. Markii dadkii isku wada imaadeen, Cabdi gabadhan waa ka gardaran tahay, ani Muniira qiimo iguma fadhisoo yiri. Cabdiyo maxaa ka wadaa? Ani ilmahaygaa ii daran. Ilmahayga maxaa u dhahayaa la dhahay? Adi tab ma dhalin miya? Maa sheegtidaa la dhahay? Aniga shaqa ma kuliyo yiri. Ikraan iyo Qaalidaa ii daran. Ikraan iyo Qaalid labada iga yar waayo. Ikraan iyo Qaalidaa ii daran oo iska soo jaray. Muniira qiimo maba igu fadhisabo, maba rabi. Askartaa loo dhiibo, waalis xoogaa meeshaas qaladaa ka jiro, heblo wixii ku dhacaya ha ku dhaco yiri, aan shaqa kuma lihi. Eedadii waxay ku qasbanaatay inay labada iga yaraayin guriga ay ka buriso. Gabadhan Muniira tiri wax qalad kuma arkin, tiri qof baari waaye, qof iska fiican waaye, qalada adna waa sheegaysaa inay dhiig kar qabtay tiray, jiro kaleeta ma u keenayno, dhiig karay qabtaa, hal il dheelaadahay, boy waalan tahay, saanay tahay, waxaa qabo igu siicayna, saanay tahay, ey hebeloway tahay wii. Sheekadiisa waa ka baxnay. Aniga waxaa galabsadan waa sii sheega. Aabbahay codaa u duubay maalintaas, waa isqabo waay. Waxaa dhahay jiraa kasoo kabsanayn, Ilaahay ha ku siiyo. Ilana dha dadka hortooda, dadka waxay dhaheen Muniira qalbigaa ka jibisay. Wuxuu yiri qalbigeed qiimo ma igu fadhiyo, iyada dhanaa qiimo igu fadhin no yiri. Qalbigaa ka jibisay maa sheegaysiin, bani aadamta dhanaa qiimo igu fadhin. Dadka waxay dhahayaan codka u furan, speakeraa furan, waa lagu maqlaa. Cabdi, abti Cabdi ceeb waaye, abti Cabdi saan waaye. 1 sac ilaa 6 sac habeennimaa la dagaalayay. Wax maba igu fadhiso, iska soo jarayba. Gabadhaa maba rabi, wuxuu igu rabin oo sheegi la ayaa ogeyn. Been in laga oo laga sheegtana waa ogahay. Ilan aniga hooyo waxay falkee wadaa diiday, acmaashay wadaa diiday, waxa qaladanay wadaa diiday, waxay suuqa ku gelinay caasi waalideynaa tahay. Sheekadaas way dhamaatay, maba dhammaaninba, waa kasoo guuray. Anaa kasoo guuray. Maalin kasta dadaa taleefon isoo wacayo, Muniira waa jirantahay sheegay, see noqotay Muniira? Hooyada caasi waalideynay ku dhahee, waa waalantaha lagu dhahoyaa. Walaalkee taleefon inuu isoo waco muxuu idhahaa? Yuusuf calayhi salaam xabsi woo gala, adiga yaa taha kulaha markaa galayn. Anima Yuusuf calayhi salaam igu tilmaamaya dhama? Anaa nebi igu tilmaamay? Nabi hadda, nabiga hadda kugu tilmaamayn, adiga yaa taho yiri. Ani Muniira ahaa dhah, saa nabiga igu tilmaami kartaa? Hooyada waxay ii daba taagan tahay dhaqan xumay rabtaa, wax xumay rabtaa, wax akhlaaq xun oo bani aadamka ay ku dhaqmayn rabtaa inaa ku dhaqmo. Wuu diidiye. Dadkii dhanaa iskugu wada wacay, qaladkiis inoo qaato wuu diidiye. Aaba sheekadiis waaba xirmatayba, baloogo isoo saaro ah, anna balooga iska saaray, buuq iqaali waaba isku dhamaatay. Ilan haddaaba hadalkiisa xasuusto maanta dhan madaxa ay xanuunay, habaaraa u galaa, ma dhaafay. Ilan meeshoo marayo dhiigkarka ani ahaay, asi inuu ku dhacay ahayd, muu ani inuu igu dhaco, waayo ah asigaa dhibkaas irfaadkaas la soo marsiiyey. Saas taa asi ani uma ogolaan, anaa isku ogolaaday dhibkii irfaadka. Anigoo isku ogolaaday dhibkii iyo rafaadkii iyo balaayada, anuu igu soo horjeesta ugu dambeyska. Hadda wuxuu sameeyey walaalkay, hooyo ummadii dhan ay igu soo dirtay cod, way coday isoo duubay, way ida daansanay. Codka markay isoo duubto, gax baa tahay, sharmuutaa tahay, saanaa tahay, hebelo waa tahay, wax maa igu haysaa ayaa dhahaa. Waxaas dhanaa igu soo tilmaamaysid, ad wax maa igu haysaa? Waxaa igu haysid ma jirto, waxaa igu tilmaamaysid dhaha. Tii iga weynaa ah, ani ma ihi. Tii iga weynaa saqajaanimadaas taqaano, tuugnimada iyo balaayada iyo akhlaaq xumada tii iga weyneeda taqaanay. Aniga waxaas ma kasaynin, waxaasna mala soconin, akhlaaq xumadaasna weligay malaygu qaban. Adaa akhlaaq xumo lagaa keenaa dhaha hooyo. Aniga waxaa hadda waxaa igu soo taagan taho oo iska kaa celila ahayna, akhlaaq xumadaa ku socotid iyo falkaa ku socotid inaa kula galaa diiday. Haddaa kula geli lahay waa ijeclaa lahayd, anoo wax ku siinin, lacag iga rabin, waa ijeclaa lahayd, ma idhaafi lahayn. Falkan iyo saqajaanimadan aan ku jirtidaa diiday, waxyaabahaas dhanaa aad diiday. Maanta o dhan marka waa isaarada coday soo duubay, maxay samaynay? Aniga saqajaanimada ku dhaqmaysa ku dhaqmaya. Iyada codka markay soo duubto way tirtiray isla markii.
Way isoo afligeen. Maxay rabtaa? Ani jawaab markaa siiyo keeye ee qaaday Maxamed ay u diray. Way isoo caynaysaa. Arag maanta dhan waxay dhahayso. Ana waxaa dhaha, hooyo, ani xaaraan kuma qaraabtiyaa dhah. Markaa sharmuuto idhihi sidaa dhah, xaaraan kuma qaraaban weligeyne, nin malaygu kor qaban weligeyne, mala dhihinaa dhahay hebelaayi ninay qabta ama gabadha walaashay ee ninkeeda aa soo damcay. Meelaha leeguma sheeg sheegan. Maryan iyada saasay ula tali jirtay. Ana laakiin weligey waxaas leeguma sheegan. Waxaasna waa kasoo horjeeday, akhlaaq xumadaasna waa kasoo horjeeday. Weligeyaa dhah waxaas iguma arkin. Ee markaa dhah wixii xaaraanta ka taliyo way is yaqaaniinaa dhahay, wixii xaaraan ilmo ku keenanay way is yaqaaniinaa dhahay. Ee adi haddaana dhashay in kale in la kala akiidsado waayo. Wixii dadkii isku geysaye waxay idhahaysa arka ciida hadalkii kala jarjaray, nuska hadalkeygay qaadanay, keeday ee reebay. Walaalkii hadda xeer muxuu gaaray asiga xataa asigoo nin ahoo isku xishoonayn wiilash inuu taleefon wuxuu dhahaa walaashay caasiya noqotay. Anna balan maxaa igu ah Soomaali inaa dhex fadhiisiyo oo ka bixin. Anna waa soo lugooy, Sacuudigaa kasoo wada, maxaa ka rabtaahe hadda Soomaali ma keenino, meeshaa ku lugooy, meelay tagtay ee wayne saane ee wayne iida maho. Anaa hadda dadka maxay dhahayaan waxaa xarakaadkaas ugu dhaqmaysa maxay tahay? Walaasha adaa sheegi jirtay Yurub madaxeeda ku imaada, hooyadaa iyo aabaha madaxeeda ku imaadeen. Haa, laakiin oo dhaha aniga hadda maanta kabacdi hooyo maxay dhahda? Hooyo warkooda ku soconaa. Hooyo maxay dhahda? Far duca far habaar, ducada hooyada inaa qaato waay. Muniira ay dhahda meeshaa lagula goynaa, meesheeda iska fadhinay, ma ka bixinayso. Ani dhib kuma qabi inaa meesheeda fadhinayo. Ani dhibka waxaa ku qabaa sumcadda iga haleynayaan. Ani ilan baabkii ku jireen waa diiday inaa la galo. Intaa diiday, intaa la geli lahay waxaa diiday aa balaayadan dhayga soo raacatay. Dadkii aa aqaano dhanay taleefanay wacay, hooyaashooday taleefanay wacay, dadkan Soomaali jooga dhana aan aqaano. Hadda ani dadka aqaani ida ma taqaano, ciyaal casiirka ani aqaano ma taqaano. Ilan 10 sana kala fogeen, 10 sana aniga eeka isma arkin. Dadka hore u kasi jirnay igu ogeen ee taleefanay wacay, Muniira yaa lasoo dhawaysaneen, Muniira saan waayey, Muniira caasi waalideen waayey, Muniira waxay taqaanaa, Muniira way waalan tahay, Muniira saanay noqotay, hebelo way noqotay. Adduunkii rabtaa inay igu soo xirxirto, minay adduunka igu soo xirxirta. Marka jidka inaa jiifta may rabtaa, intay isgeynaa. Marka alahaas kabacdi maxaa sameynaa? Maanta oo dhan dadka dad le isoo wacayo, Muniira saanaa dhacooyo, Muniira saanaa dhacooyo. Maanta taleefon isoo wacday hadaaya duhurkii, taleefon isoo wacday. Iyadoo isoo wacday, wallahi billahi saasay idhahday, adi weli ma jiranin miya? Ma jiran tahay tira wese weli ma jiranin. Maxaa u jiranaya dhaa? Weli ma jiranin miya? Maxaa camal maa isoo samaysaa dhah? Ma jiran markaa idhihi sababta u jiranaya maxay tahay? Jirada maxaa ii keenayo? Weli ma jiran miya ayaa idhahosaya? Ad muhubsanaysaa idhaa wax maa soo samaysa? Marka tii ma qabsaday in kale maa fiirinay inaan laba gabdho ka yar yaraa jiran dadka dhan suuqay u geliyeen. Iyadaa jirisay, iyadaa jirada u keentay. Aniga marka anigana saas ma ii keeni rabtaa yaa dhaa. Marka maxaa kaa qaldan? Markaasay maxay dhehe aniga hadafkeyga maxaa waaye? Ma haddaa caan noqotid ama maalqabeen haddaa noqotid ama waxaa noqotidba, codadkaaga dadka hebelaaya iyo dadkaasaa u diray in meelaha lasoo dhigo, waxaa tahay in la ogaado. Anna waxaa dhahay codadka markaa diraysa maku dartaa dhahay sababta aniga kugu soo afceliyo, sababta ani adi heshiis au ahaa weynay maku dartaa dhahay, ma u sheegtay in ay tahay nimankan adi aa shukaansan jirta anigaa soo horjeeday, nimankan aa la hadlaysid adoo lagu qabo anoo yar, waxaa ani gartaa adi garaweysay waa kaa soo horjeeday, nimanaa keeni jirtay waa diidi jiray, waa kaa soo horjeeday. Adiga waxaas dadka ma u sheegtay? Waxaas Ilaahay ma kula ogyahay? Haddaa saas dhaho way acayne. Waa kanaa maanta haddaa daaya waa kuu soo diraa muxaadathada.
Horta waalid caasiya way jiraan, laakiin gabadhan sheekadeeda waxaa ka dhadhamiyey haddaan fikradeeda ka hadlo cidaan inaysan dhalin ay soo korsadeen.
Gabadhan lama dhageysan warkeeda, cid dhageysan jirtay male.
Inkasta ee waalidada qaar ay caasi yihiin, ubadka kaliya caasi ma noqdaan, xataa waalidku dhala caasiya way noqdaan, laakiin xag Ilaahay marnaba waxa waaye qalad ma galan diinta Islaamka. Gar iyo gardarado.
Diiniyan Islaamiyan waaridka mar walba ayagaa garas kale, waaridka ayagaa garas kale.
ayagaa garka Iskale diiniyan.
Haa, marka
Laakiin gar hadday iska leeyihin xataa ana qalad uma raaci kari.
Ku soco.
Aniga aakhiradeeda madaxooda ma u khasaari kari.
Maya, wixii macsi macsi wixii ah iyo wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu adiga waajib ku yeelay salaada oo kale hadduu ku dhawaaridka
Qaladkay ku jiraan baabkay ku jiraan ma geli kari.
Marka hadda ma dhamaysato warkaaga?
Ha dhamaysatay gabadha warkeeda.
Haa, warkeyga waa dhamaystay.
Biyo cab. Habar yar, ma dhamaysatay? Biyana cab, habar yar.
Haa Habaryar macaan, haye habaryar macaan, waa keensanaa wax yar ka bacdi.
Aamiin. Qasow inuu ku dibi dhaafo inta sixir iyo balaayo kusoo samaysay intaa maxay tahay waxaas? Allah ku caafiyo haddaad xanuunsan tahay.
Maya.
Haddaad caas tahay.
Aniga wax ma qabi, aniga waa fiyoobahay. Waxaa qabaa jirin, jiraa ka tabanayaa jirin, waxaa ka tabanayaa jirin. Hooyaday amaan inay isiisa basaa ani aan rabaa. Walaalkay meelaha dadka taleefon inoo xishoonaynin.
Daahiro, fiiri, Habar yar.
Walaashay caasiya noqotay elen eka filinka kaamida fahansaneen. Markaa dhaho Maxamed, walaalkay Maxamed Cilmi, markaa u sheego aa dhaho Maxamed hooyada nimanay ee shukaansan jirta kun nimana iska daba haysay. Aniga waxaa caasi u ah iyada buu ogta maxuu idhahaa ani filinkaas wax ma ka ogey.
Habar yar, su-aalan ku weydiiye, marna ma ku
Aniga nuska ah.
Wax yar aan ka hormaro.
fakartay reerkaa inay sug aadan intaana weydiinaa, sug aadano.
Adeer siiyo. Haye.
Habar yar, marna ma ku fakartay inaysan reerkaani eesa ku dhalin ay kusoo korsadeen? Mar maskaxdaada ma soo gashay, ma ku fakartay?
Wallahi anoo yaray soo geli jirtay, laakiin hadda walaalahay waa isku wada egnahay. Kii iga weyn walaalkay naftirkiisa isku wada egnahay, ciddii waa isku wada egnahay, laakiin anaa ah aniga laba
War gabadhan waa la yaqaanaa, aabaheedu agta ugu dhalay waa la yaqaanaa.
Ha Maya.
Wacay gabadh la yaqaano, qoys caana ka dhalato waaye. Ee iska dhaafe, ee habartian wacaahe dhegeyso.
Haye waaye.
Haye. Muudka gal marka habar.
Maya, caadi.
Habarta inaysan ma laga yaabaa waaye habarta inaysan dhalin oo odayga dhalay.
Yaa ilaahay yaqaan, soo sooyey, soo sooyey, ma igu bilowday ani, ma igu bilowday. Xabsiga yaa kaa soo daayay?
Maya, maanta dhan waa kaa aamusnaaye. Maanta dhan waa kaa aamusnaa.
Yaa kaa soo daayay? Kushiita boy, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Haye.
Meeshaan la maqashinin.
Haye.
Wallah kushiitana waxaan ku naca waraa la qariyaa uu leeyahay. Dhaarmaa wax qarinaya anaa hadda ka keenaye. Habar yar, mar haddaad ilmihii isku eg tahiin oo waxa waa waalidka mar walbaba gar iyo gardaraba ma arkinoo, gartiisana gar, gardaradiisana gar. Yani wuxuu Ilaahay nabigeena noo sheegay waa calayhi
Haa, habaryar macaan, aniga dulmiga waa necbahay. Codkii maa ka go'ay?
Waxaa la go'aansaday hooyadaa iyo dadkii waxay go'aansadeen in arrintaa la dhameeyo. Maxaa lagu dhameynaa ku qanacsanta?
Aniga waxaa ku qanacsanahay ammaan inay isiiso dadka sumcadeeda igaga haleynaysa, ma iga halay karto weligeed dambena iga soo fargashanayn. Waxay taagan tahay ninkaa guursatid xataa habartiisa waa u tagaa caasi waalideyn. Ma anaa marka maanta o dhan dadka maa ku ceebeyna? Hooyaday dhaqan xumay taqaana, hooyaday akhlaaq xumay taqaana, maanta o dhan dadka smaa u dhaha waa ceeb. Waxaas wax la sheega maahan, waxyaabo lagu hadli karinaa jirto.
Hadda maxaa codsanaysaa?
Maxaa
Maxkamad maxaa ka codsanaysaa?
Aniga waxaa ka codsanaya inay ammaan isiiso hooyi, aabo iyo Maxamedka naftirkiisa. Dadka shu'uunteeda mar dambe ay soo qaadan iyo soo qaadin magacayga dambe iyo soo qaadin, meeshaa lagu wada xiraa. Anaa isdabiraayo, wax la ilu gooyaa jirin, anaa isdabiri karo, laakiin meelahay igu kor xamanayaan, beenta iga faafinayaan, ha i dhaafaan.
Waayo, ugu dambeyn maxkamad maxaa ka codsanaysaa?
Fadeexada waxay idhahee Maryan iyo Ikraanay ku dhehe fadeexa ku hayaa, adaa fadeexa ku haynay ku dhehe, beenaa suuqa ku gelinaa. Wallahi bilaa saasay idhehe. Maryan iyo Ikraanay ku dhehe waraa ku hayaa, adaa war ku hayn. Anaa haddaa ka fiicana marka maxaa sameynaa? Maryan xadooway ku haysaa iyo akhlaaq xumo iyo niman iyo balaayo. Ikraanna dahabay ayaa hore ee soo xaday, adaa lagu dhaha waxaa kuga haynin. Cadowtinimada ii qabta maxay tahay marka? Markaa waxay igu qabanaysid maxaa iga faa'iiday? Markaa been iga faafinaysid maxaa iga faa'iiday?
Hay, bas
Dadka hadhow kulaha Muniira way ka fiican tahaa la dhahaa walaalahe.
Hadda jaanisna si hooyada ay bareefad ula hadashay rabtaa iyo waalidka iyo aabbaha. Aniga aan arrinta soo dhammeeyo, hal buux aan ka soo gaaro, aan isku soo laabano. Maxaa ka qabtaa hadda? Waa nafistay.
Wax kama qabay, okay ka ahay.
Haddaa lacag u baahanta oo problem ay ku haystaan, anaa shaqsiyan kuu siinayo.
Maya, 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 aniga waa isdabiri karaa, alxamdulilah. Meelna waa iska soo saari karaa. Anoo 15 sano jiraa shaqaynaya, hadda 25 sana jiraa, taas wax maba ahanba aslan.
Okay, haye, naag sharaf laata.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Haye.